Ciidamada booliiska ee sida gaar ku tababaran ee Haramcad oo ka duulaya xaqiijinta amniga caasimadda Hirshabelle Jowhar ayaa gudaha iyo banaanka magaalada Jowhar ka wada howlgallo looga gol leeyahay adkeynta amniga magaalada. Nuur Ibraahim Cabdulaahi Nuur Dheere oo ah taliyaha ciidamada Haramcadka ku sugan Jowhar oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa kaga hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen caasimadda Hirshabelle Jowhar. Wuxuuna sheegay taliya Nuur Dheere amniga magaalada inuu yahay mid wanaagsan islamarkaana la isku haleyn karo, maadaama maalmahan magaalada ay ka socoto doorashada golaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabelle.
Ciidamada Haramcad mar walbaba ay howlgal way sameeyaan, howlgallo badan ay sameeyaan. Waxaana ka sameynaa xaafadaha Jowhar, afartooda xaafadood. Waxaan naga caawiyaa mar walbaba in la shaqeeya shacabka Soomaaliyeed, har iyo habeen way nala shaqeeyaan, si wanaagsan ay nala shaqeeyaan. Waxaan ugu mahad celinaa shacabka Soomaaliyeed ee nala shaqeeyay reer Jowhar. Amni magaalada 100% waa degan yahay, wuuna sugan yahay. Har iyo habeenna waxaa u taagannahay inaan sugno amniga reer Jowhar iyo caasimadda. Shacabka wada shaqeyn si weyn, aad iyo aad wada shaqeyn fiican naga dhexeyso. Har iyo habeen way nala shaqeeyaan, wayna soo wargeliyaan wixii dhibaa ka jiro magaalada. Anagana si hufan aan ula shaqeynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan dalkooda amnigiisa. Qof kale ma sugayo, sababtoo ah waddankan anaga ma ahayn, qof kale uu sugayo ma lahan. Inaan amnigiisa ka shaqeyno oo aan gacmahaas qabsano, intaasoo amni lagu helayaa. Cid kale inoo shaqeynaysana ma jirto aan anaga ahayn. Ugu dambeyn waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle, saraakiisha iyo shacabka reer Jowhar.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.